Arrintan waa arrin dadka isticmaalaya dadka, ka ganacsiga dadka si ay lacag uga samaystaan naftooda.
Dad badan ayaa u haysta inay tahay dhibaatooyin magaalada waaweyn oo keliya, mana gartaan inay ku hareeraysan yihiin magaalooyinka yaryar iyo bulshooyinka waaweyn.
Waxaynu haynaa software-ka soo ururinaya dhammaan xayeysiisyada mareegaha kala duwan. Waxaan ogaanay in meel ka baxsan Minneapolis, St. Paul, St. Cloud ay u badan tahay inay tahay goobta koowaad ee gobolkeena. Helitaanka muuqaalada xunxun ee laga heli karo internetka ayaa aad u batay. Ereyga dhibaato marka aad maqasho waa kelmadda sida ugu fiican u qeexaysa waxa ku dhacaya dhibanayaashan. Waa dhibaato.
Dhalinyaro aad iyo aad u badan ayaa loo beegsanayaa.
Hadafka ugu dambeeya waa in ay la kulmaan oo ay u galmoodaan dhalintaas.
Tani waxay ku saabsan tahay lacag, tani waxay ku saabsan tahay faa'iidada, tani waxay ku saabsan tahay daroogada, tani waxay ku saabsan tahay sida adigoo wax iibsanaya. Waa wax ka badan filashadeena.
Waxaan bilownay inaan samayno baaritaanno aasaasi ah. Runtii waxaan doonaynay inaannu isku dayno inaan qiimayno baaxadda dhibaatada. Waxaa iga soo wacay ciidanka qaranka ee ka ganacsiga dadka in ay soo heleen gabadh yar oo 16 jir ah, taasoo ka baxsatay magaalooyinka mataanaha ah ee lagana helay magaaladeenna.
Markii ugu horeysay ee aynu aragnay gaari isxabadeynaya ka naxnaxnay meel ku baxsan hoteelka yaala Waite Park oo aynu ogaanay inay jiraan gabdho da'yar oo lagu iibinayo gudaha. Dagaalkuna waa waxa ku saabsan yihiin sida aynu qofka wax iibsanaya u raacin shuruucda. Dagaalka iibinaya gabadha yar ayaa ka ahaa si ay u eegaan wax ka badan dhexda socda hoteelka bulshada.
Oo sidaas daraaddeed waxaan bilownay inaan la xiriir la samayno hodheelka maxalliga ah, halkaasoo aan keliya ku garaacnay albaabka. Waxaan bilownay inaan eegno qaar ka mid ah mareegaha warbaahinta bulshada ee waagaas jiray. Waxaa jira 15 ilaa 20 dumar ah oo soo dhejiyay xayeysiisyada. Taasi waxay si cad u heshay dareenkayaga.
Way jirta oo dhan, laakiin ma aynu garanaynin ilaa aynu indhaheena ka qaadno xaqiiqada jirto.
Intaa kadib waanu ka fikirnay, waa maxay baahida tan? Markaa waxaanu samaynay xayeysiis been abuur ah oo annaga noo gaar ah. Waxaanu ku xidhnay nambarka taleefanka gacanta oo 24 saacadood gudahooda waxaan helnay 75 taleefan oo ah xayeysiisyadaas been abuurka ah. Taleefanka gacanta markaa taasi waxay noo sheegtay ama ii sheegtay inay dhibaato na haysato. Sanadkii 2014-ka, 2015-ka waxa aan mas'uul ka ahaa howlwadeennada dhalinyaro dambiilayaasha rabshadaha ee bartamaha Minnesota, waxaana la ii wakiishay shariifyadii xilligaas iyo taliyayaashii booliska inaan ka shaqeeyo xagaaga. Waxay u badan tahay inaan aqoonsannay 61 dhibanayaal ka ganacsada galmada, oo sidaas daraaddeed waxay ahayd indhafur. Waxaan qabaa dhammaan madaxda fulinta sharciga dadka waqtigaas.
Markay maqlaan ereyga ka ganacsiga galmada, dad badan waxay u fikirayaan waxyaabo kala duwan. Dadka qaar ayaa u haysta in ilmahooda laga xaday oo suuqa la geyn doono goob ka ganacsiga galmada, iyaguna ma eegayaan waxa dhab ah ee ka jiro bartamaha Minnesota iyo Minnesota oo dhan. Runtii taas oo aad uga weyn taas, waxay jiraan waxyaabo badan oo intaas ka badan oo laga walaaco. Waxa ay carruurta eegayaan baraha bulshada iyo dadka ay la hareeraysan yihiin.
Ka ganacsiga galmadu wuxuu runtii ugaarsadaa dhibanayaashayada ugu nugul bulsho kasta. Dhalinteena ayay ugaarsataa.
Waxay ugaadhsataa kuwii horeba ula tacaalayay dhibaatooyin kale. Waxa ugu muhiimsan ee ku saabsan waa in lala beegsado dhaqanka wanaagsan ee bulshada ay ku xalliso duruufaheeda khaaska ah.
Markaa ka hadlayso iibinta dad badan maalintiiba dhowr jeer, cadad lacag la sameynayo ayaa ah sababta ay noogu adag tahay inaan helno qaar ka mid ah tahriibayaashan waaweyn. Tani waa lacag weyn, dad la rabo inay marag fur u samaystaan, kuna xisaabtamaan. Waxaa garanaysaa waa soo dhex jiray oo ganacsiga waxaa soo mareen qalqaaliyaashan, waa sababta ay nolosha ugu jiraan. Marka fursadaas lagugu soo qaban karo waa faa'iidada, faa'iidada daraaddeed waa sababta ay u sii wadaan. Dad badan ayaa u haysta inay tahay dhibaatooyin weyn oo kaliya, mana gartaan inay ku hareeraysan yihiin magaalooyinka yaryar, bulshooyinka waaweyn. Markaas waxaad ogaataa inay jiraan dhibaato ku sugan guud ahaan gobolka Minnesota, dhammaan deegaanka Minnesota, oo sidaas daraaddeed waxaa dhibaato u haynaa dalkeena waa sida oo markaa haa, tani waa dhibaato weyn. Markaa qeexidda sharciga ee aad ka ganacsiga galmada waa mid aad u ballaaran. Waxay leedahay afar qaybood oo kala duwan oo aad ka dacweyn karto. Mid waa in qofku uu lug yeesho ku ganacsiga galmada. Mid waa inuu qofku helo faa'iido dhilaysi ah. Mid waa inuu qofku uu kor u qaadaa dhilaysiga qof. Mid afraad waa inuu qofku uu dalbadaa ama uu dhilaystaa. Oo inta badan ku dhaca daroogada. Oo sidaas daraaddeed waxaa ogaanay in daroogada meel kasta ka dhacdo. Ma noqon doontid in aad noqoto shirkad dambiyeed weyn adigoo meel walba ka dhicin. Waxaa dhab ahaantii ogaanay in bartamaha Minnesota ama bartamaha dhexda ee Minnesota ay ku jiraan St. Cloud iyo degmooyinka ku hareeraysan ay leeyihiin mid ka mid ah boqolkeeda ugu waaweyn si ay muujiyaan dhalinyarada kana saaraan labada gobol ee Metro.
Tani way ka duwan tahay dhilaysiga. Tani waa arrin ku saabsan dadka isticmaala dadka, ka ganacsiga dadka si ay lacag u samaystaan, si ay naftooda uga faa'iidaystaan oo ay ku bixiyaan kharashka guud ee dhibanaha. Ka ganacsiga dadka waa sida ka ganacsiga maandooriyaha marka laga reebo in aad leedahay qof bini'aadam ah waxaad ku beddeshaa qof bini'aadam ah ama nolol lacag. Ereyada caanka ah, ereyada wakhtigoodu dhammaaday waa tuuganimo waa waxa uu noqon karo ka ganacsiga galmada. Waxaan u tixraacnaa inay yihiin ka ganacsiga galmada. Markaa waa qof faa'iido helaya ama kor u qaadaya dhilaysiga dhibanaha.
Kooxda ka ganacsiga dadka ee bartamaha Minnesota waxay dhab ahaantii bilaabatay markaan ogaanay in tani ay ka dhex socoto bulshadayada.
Hadafkayagu ugu weyn waxa uu ahaa in aanu daba galno tahriibayaasha. Waxaa jiray raggan oo u badnaa rag ka ganacsan jiray dumarka, iyagoo ka samayn jiray lacag aad u badan.
Markii aan bilownay xarunta dhexe ee kooxda ka ganacsiga dadka ee Minnesota, waxaan ogaanay in sharci fulin aysan noqon karin qayb kaliya. Sharci ilaalintu waa dhammaadka waddadii aan u haysanay inaan ku qeerno bilowga waddada sida arrinta u bilaabataa. Kadibna mar aan helnay dhibaatayaasha, sida aynu ugu caawin karnaa in ay dib ugu baxaan noloshan. Waan dacweyn karnaa qofka wax tahriibiya. Waxaan ku ridi karnaa xabsi, laakiin nolosheeda iyo waayo aragnimadeeda ayaa jira. Markaa halkan waynu ku leedahay koox iibiye badan oo ah runtii aad u adag. Waxaan leenahay adeegyo bulsho oo ay ku jiraan ilaalinta carruurta, daryeelka carruurta, tijaabinta. Waxaan leenahay Therapy Refuge oo u adeegta dumarka Qaangaarka ah. Waxaan haynaa barnaamijyada LSS, bartamayaasha adeegga bulshada ee Lutheran, oo ay ku jiraan barnaamijyada Habboonkaaga Badbaadada ah. Waxaan haynaa hoyga lagu daray kuwa howlawayaasha ah ama xarunta kululeynta. Waxaan haynaa xarunta daryeelka caafimaadka oo lagu daray dhaqan gelinta sharciga oo ka socda meel badan, xafiiska qareenka degmada, xafiiska qareenka magaalada. Waxaan leenahay dad aad u socda degmada Benton, degmada Stearns. Ciidankeena waxa kale oo ay qaadaan kiisaska waalidiinta wacaan oo yidhaahdo, "Waxaan ogaaday in inantayda ay qof u dirayso sawirro qaawan oo aanan garanaynin cidda, iyo haddii ay qaarkeed yihiin iyo halka ay ku nool yihiin," oo sidaas daraadeed qaar ka mid ah agaabayaasha waxay u tagaan codka telefoonka ama ilmo yar, taas oo runtii ah qayb ka weyn oo ka mid ah hawsha sidoo kale.
Waxa aynu haynaa barnaamij khatartiisu sarreyso. Markaa waxaa jira shuruudo gaar ah oo tilmaamaya in ilmuhu ka cararo saddex jeer ama ka badan. Haddaba, hadda waxaan haynaa maalgelinta deeqda dawladda taasoo noo ogolaan doonta inaan shaqaaleyno saddex baarayaal. Markaa kooxdayada hawsha waxaanu ku yeelan doonaa saddex baadhe, xogfale, isku-duwaha caawimaadda dhibanaha iyo xeer ilaalinta.
Kooxda hawsha ee laga maalgelinayo bartamaha Minnesota si ay u baaraan ka ganacsiga iyo dambiyada tahriibaha ayaa sidoo kale bixinaya lacag, waqti, agab si ay u baaraan agab waxbarasho si ay u baxaan oo ay u bartaan bulshada. Waxaa jiro khuraafaadyo caan ah oo runtii ay baahiyaan warbaahinteena oo sidaasoo kale baraha bulshada, halkaas oo aynu ka ogaano si aan dadka runta ugu malaysanaan in arrintan ay tahay arrin afduub iyo afduub. Laakiin run ahaantii waxa ay tahay waa xidhiidhka ka dhexeeya ka faa'iidaystayaasha iyo dhibanaha, ama tahriibaha iyo dhibanaha, iyo waxaa jiro hab isqurxin ah oo dhacda. Dhibanayaashu waxay u eegayaan qof kasta oo bulshada ka mid ah, waxay helaan dad raadinaya waddo ay kaga baxaan si fudud oo faragelino. Caadi ahaan waxaan aragnaa dad ay la kulmaan nooc dhaawac ah nolosha ku karibna. Qofkan wax maroorsada ayaa soo dhexgala oo ku leh, "Noloshaada waan wanaajin karaa, waad qurux badan tahay, qiimaad leedahay," oo wuxuu siiyaa wax iyaga dhexdooda ah oo aan jirin. Hal shay oo mar walba iga naxa ama iga murugooda, waxaan filayaa inaan dhihi lahaa, waa habka dhibanayaashan isu arkaan. Sida guud ahaan waxay u muuqdaan kuwo aan lahayn is-qiimayn, waxay isku sheegaan inay yihiin baahi leh.
Ku dhawaad dhammaantood waxay leeyihiin nooc ka mid ah ku tiirsanaanta kiimikaad ee aynu helno, halkaas oo ay ku qabatimeen maandooriyaha inta badan, mararka qaarkood khamriga ama isku darka labadaba. Waxaan helnaa hooyooyin badan oo aan guursan oo isku dayaya inay lacag u sameeyaan qoyskooda ama lagu xadgudbo. Tani waa habka kaliya ee ay lacag ku heli karaan si ay u taageeraan carruurtooda.
Marka ay noloshaada ku jirto dib u soo noqosho, waxaa ku kacaysaa wax qiimo ah oo xad dhaaf ah oo aan aragno, laakiin midka waxyaabaha ugu horreeya ee helno waa dhibaatooyinka si xun loo garaacaya. Oo sidaas darteed dhibaateeyahu wuxuu noqon karaa dumarka iyo gabdhaha u badan, laakiin sidoo kale waxaa jira wiilal iyo rag la tahriibiyo oo sidoo kale laga faa'iideysto. Qaar ka mid ah wiilasha iyo ragga waxaa laga yaabaa inay yihiin dad transgender ah ama dad LGBTQ ah oo lagu soo xiray guryahooda.
Bulshada ay ku nool yihiin dhammaan dad kasta, carruurta yaryar oo laga faa'iideeyo oo looga ganacsado ilaa inta ay gaarayaan dad waaweyn ee sanadka ku jiraan arrinta oo dhan awgeed jiraan helaan waddo ay uga baxaan. Fikradda ah inay iska bixin karaan waa uun mid ugu dhib badan taas. Muqallisiinta dadka sida dhabka ah dadka u gelinaya nolosha si ay markaas uga faa'iidaystaan waa dambiilayaal, dambiilayaal shaqe.
Waxay taariikh u leeyihiin iibinta maandooriyaha iyo qoryaha dhaca. Waxay ogaadeen in ka ganacsiga dumarka ay tahay hab kale oo lacag lagu sameeyo.
Qofka iibinaya ayaa marka wuxuu noqon karaa saaxiibkaaga. Mararka qaarkoodna inaad isku jismi tihiin ma ahan. Da'dooda waxay noqon kartaa 20 ilaa 50 jir.
Kadibna mararka qaar, sida caadiga ah, waxaa jira abuur la beeray oo ku saabsan samaynta xoogaa lacag dheeraad ah. Had iyo jeer waa ballanqaadka iyaga ah inay dhisaan nolol wadajir ah, inkasta oo dhibbanuhu yahay qofka kaliya ee ku khasbanaaday inuu dhilaysto ama uu u huro arrimahaas.
Waxaa sidoo kale ognahay inay jiraan xidhiidh ka weyn oo ka ganacsiga qoysaska ah oo ka dhaca gobolkeena. Sidoo kale markaa ka ganacsiga qoysaska waxay ka dhacan tahay waalid ahaan ama daryeele ahaan waxa ka tirsan unugga qoysaska kaas oo ah ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga. Mararka qaarkood tahriibiyuhu waa kan sababta ah dhaqdhaqaaqa xiriirka ayaa maamula dhammaan lacagta xitaa haddii aysan ahayn kuwa lacagta sameeya. Kiisas badan oo kuwan ka mid ah waxay dhex mareen rabsho oo qoys ah horena u jiray kala duwanaansho awoodeed halkaas oo saaxiibka ama qoyska ay carruurta u dhaleen waa inuu wax walba mas'uulka ka yahay.
Xaalad kasta oo aan ka soo shaqeeyay, qof iyaga ku dhow oo xidhiidh la lahaa dhibanaha oo ku maroorsaday qaab nololeedkan iyada oo loo marayo siyaabo qaarkood, hadday tahay xoog ama khiyaano ama khasbid, waxay ku dhowdahay had iyo jeer inay la joogaan qof iyaga u dhow.
Qaar ka mid ah dadka oo aan hadda ku dacweynay ganacsiga galmada 5 ama 10 sano ka hor, waxaa ku dacweynay rabshada guriga iyo xadgudubka guriga. Waxa fikrad ahaan uma ahayn waqtigaas, mana jirin wax cadaalad ah in aan ka ganacsiga galmada uu dhaco. Laakiin marka ayn isku darno labadaas xaqiiqo, uma baahnid wax badan oo dheeraad ah aad qof ugu ganacsi inuu lacag u sameeyo qoysaska marka badan noqon karna in iyada la weeraro.
Waxaa kaloo jira rabshado la xidhiidha sababtoo ah marar badan shakhsiyaadka samaynaya ka ganacsiga galmada waxay helayaan habab ay dhibanayaasha uga ilaaliyaan inay soo sheegaan, kadibna dhibanayaashu iyaga ku tiirsanaadaan. Laakiin waxaanu wareysan doonaa dhibanayaasha in ay u geystaan faraxumeyn galmo sida kufsi iyo weeraro aanay u soo sheegin sharci fulinta wakhtigaas sababtoo ah waxay dareemeen in aanay awoodin. Ma jirin cid ay la hadli kareen sababtoo ah waxay dareemeen in aanay dhibaato soo food saartay kadib markii ay ogaadeen inay marar badan lagu soo weeraray dukaamo ayagoo ka iibsada iyo kuwo ka ganacsada, in ay kufsadeen iibsada iyo kuwa ka ganacsada.
Laakiin inta badan waxaa lagu eegaa wax kasta oo ay u baahan yihiin oo ay ka rabaan tahriibayaha. Bartamaha Minnesota iyo sidoo kale goobta oo dhan, iibsadayaasha waxaa u badan rag oo da'doodu ay tahay da'da dhexe. Mararka qaarkood waxaan aragnaa dad ka imaanaya meelo kale oo goobtan sababtoo ah halkan waxay ku Haystaan xayeysiisyo ka badan magaalooyinka yaryar qaarkood. Laakiin waxaa la guursaday oo shaqaalaysiiyay niman carruur ah oo sidaa sameynaya waqtiyada qadada iyo jidka guriga ka shaqada.
Iibsadaha galmoodka ee bartamaha Minnesota waxay u dhexeeyaan da' kasta, 18 jir ilaa 70 jir. Dhammaanteen waxaan ku yeelanay guud ahaan guddida jinsiyadda. Runtii ma laha xuduud. Weligaa ma garan kartid cidda soo bixi.
Ka ganacsiga galmada ee bartamaha Minnesota waxaa ku socda hoteelada inkasta oo hadda aan dhammayn shaqadaas u baahan tahay waxa ay raadinayaan. Wayna soo waceen oo ay ku warbixinayaan. Markaa waxaan in badan ku aragnay guryaha guryaha, dhab ahaan mid ka mid ah muqaalasiinta oo aynu soo bandhignay gurigaasi si aynu u galmoodno. Waxaan isticmaalnay karnaa goobaha halkii ugu lacagta badnaa ay ka heli karaan, wuxuuna dhacaa galmo. Iibsadayaasha waxay ku xiriiraan dhibanayaasha xayeysiinta online-ka ah, waxaana jiro meelo kala duwan oo taas loogu talagalay ah Mega Personals, Skip the Games, List Crawlers. Waan sii wadi karnaa oo waan sii socon karnaa. Waxaa jiro kuwo aad u baahan oo kala tarin kana runtii.
Kadibna marar badan waxay ku kulmaan wax sidaas oo kale ah. Laakiin markaa qof ayaa odhan doona, "Halkan waa magaca Snapchat. Igu darso Snapchat, kadibna waxaan kula xiriiri doonaa taas, ama lambarka taleefanka, ama si kasta oo kale." Markaa waa nooc ka mid ah inay bilaabaan wada sheekaysiga halkaas, kadibna ay si dhaqso ah ugu guuraan madal kale halkaas oo ay ku heli karaan xiriir toos ah.
Waxaa kale oo jira waxyaabo kale oo aynu la kulmayno oo dhibanuhu ku yeelan karo bogga Twitter-ka ama akoon Instagram ah, oo waxa uu malaynayaa in macluumaadka halkaas ku yaala ay keenayaan iibsadayaasha inay rumaysan yihiin awood u yeelan karaan inay la kulmaan qof kasta si ay ula xiriiraan dhibanaha iyada oo loo marayo goobaha, iyadoo sidoo kale laga yaabo inay yihiin kuwo guud.
Helitaanka muuqaalada xunxun ee laga heli karo internetka ayaa wax badan oo dhibaato ah ku sii shiday tan.
Waxa aan sarkaalka ugu yidhi waa inuu qof kasta daawado lulitaye aynu iibsano naag, laakiin sarkaalkani waxa uu yidhi iibsasho kasta oo helay waan la hadlay. Waxaa ku jiraan promo, balwad ama isticmaal luluteeyo oo intaas daraadkeeda runtii badan oo beddelo maskaxdooda. Sababta gabtintu waa dhibka, waxay doonayaan in ka badan iyo ka badan iyo ka badan iyo akhirka iibsadaan qof si ay u fulinayaan khiyaaliga ay ku arkaan galmada. Iibsadayaasha badankooda waa iibsadayaal soo noqnoqdo, mararka dhex marna soo dejiya telefoonka iyo macluumaad kale. Waxaa arki doonaa marar badan sida uu iibsadayaasha u helayo dhibanaha. Waxaa u malaynaa waa filaynaa inay nimanka hore maqleen. Waxaan filayaa in aan garanayo cidda tani noqon karto.
Iibsadayaasha ayaa lacag aad u badan ku bixinaya tan ganacsi kasta oo gaar ah. Waxaan si joogto ah u aragnaa ilaa 100, 200, 300 oo dollar si aan ula kulanno qof si aanu ula galmoonno. Waqti kordhinta sida ugu yar ee 15 daqiiqo, 30 daqiiqo. Marar dhif dhif ma aha in la arko dad ku bixinaya 300 ama 400 hal fadhi oo keliya si ay qof ula galmoodaan.
Maanta da'da iyo dad badan ka mid ah waxaa lagu sameeyaa online-ka. Muqaalisiinta way ka duwan yihiin kuwa arka carruurta ka codsiga galmada, taas oo u duwan.
Waxay raadinayaan carruur nugul oo ku jira qolalka lagu sheekaysto ee ka duwan meelaha internetka, oo waxay raadinayaan carruur leh oo noloshooda waxay nuugaan waa ilmo hagaagsan, waalidka ma fahmin, iskuulka waa laygu caayay, qofna ima fahmin, qof raadinaya saaxiibnimo, wehel, saaxiib, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in saaxiibadood oo dhan ay dugsiga leeyihiin saaxiibo.
Waxa ay sida caadiga ah samayn doonaan waxa loo yaqaano habraac dhaqdhaqaaq. Waxay isbarayaan sida caadiga ah inay isku da' yihiin ama qiyaas ahaan da'da wiilka ama gabadha ay fariinta la dirayaan. Waxayna asal ahaan kaliya ku bilaabi doonaan xiriir u muuqda mid caadi ah marka ugu horreysa ee aad bilowdo akhrinta wadahadalkooda, laakiin waxay u rogi doonaan marar badan, waxay weydiin doonaan sawir qaawan ama wax la mid ah. Ka dib markii ay taas helaan, waxay ku qasbi doonaan inay qarxin doonaan akawntigooda baraha bulshada, ka dibna waxay helayaan sawirro badan.
Waxaan u maleynaynaa nimanka raadinaya dhalintan in badan waxaan aan aragnaa ugu yaraan ilaa taariikhda. Waxaan raadinayaan xiriir galmo, waxay raadinayaan ficil xun. Waa maamul soo gaari meel kasto aragnay iyaga oo helay dhibaatanaha da'da yar, da'daasi rogo dhibane ilaa inta ka ganacsiga galmada uu socdo.
Waxaan qabanaa shaqo badan oo ku saabsan qolalka lagu sheekaysto. In badan oo raggan ka mid ah ayaa geli doona internetka, gaar ahaan raadinta sida loola galmoodo carruurta, waxayna isku dayaan inay si fiican u qariyaan. Waxay abuuri doonaan muuqaalada warbaahinta bulshada ee been abuurka ah, xisaabaadka iimaylka ee been abuurka ah, xaaladaha qaarkood oo dhan oo been abuur ah. Waxay yeelan doonaan magac ka duwan. Waxay yeelan doonaan diiwaanno ay bixiyaan oo aan run ahayn, waxayna tagi doonaan dhammaadka adduunka si ay u qariyaan jidkooda.
In badan oo ka mid ah waxa wareegaha wada sheekaysiga, shirkadaha dambiilayaalka way sii aqli badanayaan si ay u doonaan way sii aqli badan doonaan marka aynu ka nimaano oo helno aqli iyo aqli badan. Sidaa darteed waxaa ogaanay in dad badan laga yaabo inay yihiin inay doonaan wada sheekaysi joogto ah, qaarkan oo ka hor yimid iibsiga ilmo yar. Markaas waxaa jiri karo sheekaysi bilaabmo ama dadka guriga ka nool oo ku noqdaan sariirta. Mararka qaarkood dadka waxay maalmaha doonaan si fiican waxaan inaan waa arkin kuwa caruurtayada ku sameeyaan kombuyuutarka iyo ugodka. Inkastoo taas saameynta hagaaga ay ku dhiban tahay kutaalka telefoonka, waxaa dhab ahaantii haysanaa mid ka soo haray Xbox oo la ogaaday inay yihiin mid ka mid ah meelaha carruurta ku ciyaaraan ciyaarta faa'iidada looga dhabta ah. Ahaantii jabin karnaa marka aynu ciyaaraha fiidiyowga. Dadka kale internetka ay ku meeshaan ayay ku heli karaan nooc qof kasta raadinta inay ku martiqaadaan si ay ula galaan qolal noocan ah.
Laakiin si la mid ah Snapchat, sidoo kale waxaa meeshaas ku jira sifo la yiraahdo Quick Add oo kaliya waad hoos u degi kartaa oo dadka ku dari kartaa. Dad badanna way aqbalaan, waxaana na soo maray kiisas sidaas lala xiriirinayo, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan dhignaa xayeysiisyada khadka tooska ah si aan ula dagaalano qaar ka mid ah ka ganacsiga baahida ka jirta aaggayaga, laakiin waxaan ku leenahay akoonno dhammaan mareegahan. Weligaa ma ogaan doontid goorta aan soo dhejinayno sababtoo ah si qurux badan ayaan u beddelnay.
Waxaan ka hadalnaa wax ka weydiinta carruurta ee internetka. Inta badan waxaan aragnaa in ay ka bilaabanayso qolalka lagu sheekaysto ee internetka. Tani waa mid aan ka helno taraafikada badan. Waxaad arki kartaa inay jiraan 43,000 oo qof oo soo galay qolka sheekaysiga hadda. Waxay sheegaysaa in geeska sare ee midigta, waxayna ku siin doonaan hab aad ku soo koobto cidda aad la hadlayso. Halkan waxaa ku yaala sanduuqa xiisaha. Markaa waxaan dhignay Minnesota. Tani waxay igu xidhi doontaa dad kale ee Minnesota ku geliya sanduuqa xiisaha, taas oo ah inta badan waxa ay samayn doonaan nimankan ama dadka doonaya inay la kulmaan boggan. Ma jiro wax la soo galo, waxaad tagtaa bilow wada sheekaysiga, waxayna si aan kala sooc lahayn u bilaabi doontaa inay kugu xidho dadka iyaguna jecel Minnesota, waxayna bilaabi doonaan inay hadlaan. Marar badan waxay ku bilaabi doonaan da'dooda, jinsigooda iyo meesha ay joogaan. Markaa ninkani wuxuu leeyahay waa lab 16 jir ah. Inta badan been bay sheegi doonaan oo waxay kuu sheegi doonaan inay 16 jir ama 17 jir yihiin. Wax badan ayaanu haysanay halkaas oo raggu halkan iman doonaan oo ay odhan doonaan waa 17 jir, waxay ku jiraan bartamaha 30-ka sano. Inta badan dadka halkan jooga ayaa halkan u jooga inay galmo sameeyaan, una soo qaadin inaan halkan isku dayno inaan galmo la samayno dadka. Marka hore ayay soo qaadaan oo waxaan ogaanay in markaan kuwan sameeyo, haddii aan fadhiisto hal maalin oo aan kuwan ka shaqeeyo, inaan caadi ahaan qof heli karo maalin kasta. Markaa waxa uu ii sheegay inuu ka yimid harada Pryor oo uu yahay nin 16 jir ah. Sida aan idhi, waxaad ku dhejin kartaa da' kasta oo aad rabto halkan. Keliya waxaad dhihi kartaa waxaad tahay. Sida iska cad waxaan leeyahay waxaan ahay dheddig 15 jir ah. Waxay si cad u caddeeyeen inay rabaan inay ku kulmaan galmo sababtoo ah dadkani ma rabaan inay baabuur wadaan ilaa St. Cloud haddii aysan si dhab ah u ogeyn inay galmo samaynayaan. Marar badan waxay ku weydiin doonaan halkan, maxaa halkan kugu keenay? Waana meesha ay kaa raadinayaan inaad tiraahdo, oh, waxaan halkan u joogaa inaan isku dayo inaan galmo sameeyo. Taas dadka uma sheego, waxaan ka dhigayaa inay mar hore keeneen. Wuxuu ku weydiiyey, maxaa halkan ku keenay? Adiga oo kale malaha muxuu qof walba halkan u joogaa galmada? Haddaba ninkani wuxuu ii sheegay inuu yahay nin 18 jir ah oo ka soo jeeda Apple Valley, wuxuuna durba ka sheekaynayaa galmo gabar 15 jir ah oo uu internetka kula kulmay St. Cloud. Taasi waa sida degdega ah ee taasi ahayd. Wuxuu weydiiyey inaan bikro ahay iyo in kale, oo waxaan ku idhi ma imaanayo halkan haddii aan ahaan lahaa. Wuxuuna yidhi waa bikro. Haa, haddaba maxaa dhici doona mar uun halkan? Sababtoo ah tani waa qarsoodi, waxay noqon kartaa lambar taleefan, waxaa laga yaabaa inay tahay Snapchat, waxay noqon kartaa email. Kadibna waxaan haynaa siyaabo lagu aqoonsan karo dadkan sababtoo ah wax kasta oo ku yaal mareegahan waa qarsoodi. Laakiin waa wax lagu qoslo sababtoo ah ninkan ayaa sheegay in uu yahay 18 jir, kaas oo noqon lahaa dugsi sare oo hadda ku jira dugsi Dugsiga kaas oo ku jira khadka lagu sheekaysto ee internetka oo ka hadlaya galmada 15 jir loo isticmaalayay in lagu dhammeeyo St. Cloud, laakiin weli ma garanayo cidda uu yahay. Xataa isaga oo weydiinaya haddii aan halkan u joogo inaan galmo sameeyo oo weydiiyo haddii aan bikro ahay. Marka uu ogaado inaan ahay qof dumar ah oo 15 jir ah, codsiga qaanuunka ilmuhu wuxuu leeyahay isagoo sharaxaya ama ka hadlaya dhaqanka galmada, taas ma bannaana. Oo haddaynu halkan fadhiisanayno in ku filan, waxaynu heli lahayn wax ka badan tan. Hadda wuxuu codsanayaa inuu la kulmo. Waxa uu weydiiyay, "Saaxiib, ma ii kaxaynaysaa dooxada Apple mise hal habeen baa la kaxeeyaa?" Maxaan waxaan samaynayay 5 daqiiqo. Waxaan horay u haysanaa 18 jir raba inuu la kulmo 15 jir si uu u sameeyo galmo. Kaliya wuxuu sheegay inuu halkan ku soo qaadi doono Lyft. Markaa wuxuu diyaar u yahay inuu kor u qaado adeegga rideshare, ka dibna jebiyo, ka dibna hoos u dhaco. Waxaan sharad ku geli lahaa inay jiraan, haddii aad ka hadlayso qolalka lagu sheekaysto ee internetka, boqolaal iyaga ka mid ah oo aad saxiixdo oo aad isticmaasho. Haddii aan keligay u hurayn wax aan ka ahayn waqtigayga si aan u sameeyo chatroom-kan iyo codsigan, weligay igama dhammaanayn shaqada aan qabto. Maanta oo dhan halkan ayaan ku fadhiyaa maalin kasta. Waxaan heli lahaa dad cusub oo internetka ku jira oo isku dayaya inay carruur u soo dalbadaan galmo. Weligeed ma dhammaan doonto. Laakiin hadda oo ninkan uu go'ay, waa in aan helo waqti kale oo waxaan bilaabi karaa mid cusub. Waxayna u shaqaysaa sidaas oo kale labka 16 jirka ah. Waalid ahaan, waxa ugu weyn ee aan odhan karo si aan uga hortago in ilmahaagu uu ku lug yeesho qaar ka mid ah dadkan onlaynka ka ah iyo wax la mid ah, sababtoo ah taasi waa inta badan waxa aan ku aragno dhallaanka, waa isgaarsiinta onlaynka ah run ahaantii la soo xisaabaadka kala duwan, waxyaabaha warbaahinta bulshada ee kala duwan, isbeddellada. Waalidku waxay u yara dhexgalaan nolosha carruurtaada, weydii su'aalo, taleefan galaan oo hubi cidda ay la xidhiidhaan, waxa ay eegayaan, waxyaalayaasha oo kale.
Waxa aan u sheegaa waalidiinta, mas'uuliyiinta, daryeelayaasha inay raadiyaan waxa isbeddelka ku yimaada habdhaqanka caadiga ah, isbeddelka kooxaha asaasiga ah xaqiiqada ah. Mar kale, xaaladaha ka ganacsiga waa dhif iyo naadir ku lug leh afduubid iyo afduubid. Markaa waxaa caadi ahaan arki karnaa calaamadaha caqabadaha ah ficleynta oo bilaabanaya inay sameysaan. Markii muhiim ah ma oo kaliya in carruurta iyo dhalinyaradu ogaadaan calaamadaha cas ee dadka aan caafimaadka qabin iyo xiriirka aan wanaagsanayn, laakiin waxaa fiican in waalidiintu ay sidoo kale arkaan. Ogow in ay jiraan dad doonaya in ay wax ka qabtaan carruurta oo si dhab ah u bandhigaan taas. Mid ka mid ah dhibaatayaasha ayaa noo sheegay in markii ugu horeysay ee ay ogaadeen in jirka wax ka baxsan deegaanka Stearns ay ku lug leeyihiin.
Luglayn karaan iyada oo 13 jir ah oo ay ku jiraan barafka Powder Ridge. Waxayna la joogaa wiilasha skiga nimanka 20 jirka ah. Waxayna ku wada hadleen wiishka barafka. Weligeedna ma ay yeelin marijuana ka hor. Wuxuu u soo bandhigay xashiishka. Sidaas ayay ku bilaabeen. Haye, waxay tahay gabar qurux badan. Waad qurux badan tahay. Waxaan helay waxyaabo. Haye, waa inaan wada hadalnaa. Oo hal shay ayuu u horseeday mid kale, laakiin marna ahaan waxay ahayd mid fudud sida fuulista wiish barafka oo la arko fursado iyo wax isbeddel. Maalintaas iyo iyada fursadaha ay dadka ku soo jiitaan nolosha waa wax aan aragno saas ahaan taas.
Ka warqabka cidda ay carruurtaadu la socdaan. Haddii hal maalin aad garanayso kuwa saaxiibada ubadkaagu yihiin iyo bisha soo socota aadan samaynin, taasi waa inay noqotaa walaac. Waxay guriga la imaanayaan hadiyado ama dhar ama wax kasta oo aanad soo iibsan, runtiina ma haystaan lacag ay naftooda ku iibsadaan. Taasi waa inay noqotaa calan cas. Markaa waxaan had iyo jeer u sheegaa waalidiinta, ka digtoonow waxa ay carruurtaadu ka samaynayaan internetka, waxa ay ka samaynayaan baraha bulshada. Sida ugu fiican ee aad taas u samayn karto mararka qaarkood waa inaad ka qayb qaadato. Waxaana soo maray kiisas ka bilaabmay ciyaaraha fiidiyaha. Waxaa laga yaabaa inaad la ciyaarto ciyaaraha fiidiyowga carruurtaada. Kiisas badan ayaa ka dhaca Facebooka. Fiiri Facebooka ubadkaaga. Waxaan aad ugu talinaynaa in aad hesho nooc app ah kaas oo la socon doona abka iyo waxa ay soo dejiyaan. Life 360 ayaa la socon doonta taleefanka. Waxaa jira waxyaabo kala duwan oo nooca tillaabooyin ka hortag ah oo ay heli karaan si ay ugu yaraan isha ugu hayaan. Waxaad xidhi kartaa taleefoonnada habeenkii si aanay saqda dhexe qof ugu qorin keliya wax la mid ah. Weligay ma waraysan waalid raba inay ilmahooda sinaan badan ka siiyaan internetka iyo sinaan badan taleefanka gacanta kadib markii ay dhibane wax u noqdeen. Waxa kaliya oo aan maqlay codsigooda in ay jeclaan lahaayeen in wax badan lagala qayb qaato oo ay jeclaan lahaayeen inay su'aalo badan weydiiyaan. Weligeed si kale may ahayn.
Dadka guud ahaan dadweynaha way daawan karaan, wayna dhagaysan karaan, wayna dhagaysan karaanoo wayna wici karaan. Waxaana la soo wacay 350. Soo dirayaashu waxay yaqaanaan markii wicitaanadaas ay soo galaan halka lagu dhigo kuwa cidda ay geynayaan. Markaa waxaan bilaabi karnaa inaan raadino waxyaabaha qaar ah oo la xiriira waxa aad ka wacayso. Hal shay oo ay bulshadu sameyn karto ayaa ah inay si dhab ah u fiirsadaan marka ay uga jawaabayaan qayb eedayaasha dhibanaha. Nasiib darro, waxaan arkaa eedad dhibanaha uu runtii ku dhex milayo bulshooyinkeena. Waxaan ka dignaa kuwa la kulmaya dhibanahan inay dareemayaan inay soo bixi karin ayna la wadaagi karin sheekadooda ma codsan karaan gargaar.
Waa in bulshadu ka warqabto in tani meel kasta ay ka dhici karto, inay ka dhici karto halkan St. Cloud, iyo inaan u baahannahay dadka inay hubiyaan inay fahmaan waxa taasi u ekaan karto iyo halka ay aadi karaan haddii ay wax ka qabaan qof laga yaabaa inay tani saameynayso.
Oo sidaas darteed, markaad ka warqabto Markaa waxaad wax bari kartaa kuwa kale. Kadibna waxaad sidoo kale ogaan kartaa marka ay muhiim tahay inaad wacdo sharci fulinta oo aad tiraahdo, "Waxaan u malaynayaa inay wax ka socdaan guriga dariskayga ama halka ama halkaas aan ka socdo." Weligaa ma faragelin naftaada, laakiin wac waqtigaas. Runtii waxay keenaysaa in qof walba uu markabka saaran muujiyo isagoo na tusaya waxa uu runtii heli karno. Waxaan u baahanahay inaan u dhigno carruurteena. Waxaan u baahanahay inaan siino agabka aan ka ogaano sida loola macaamulo ugaarista internetka ama qofka uu soo dhaawacaya habkaas si aan u fahanno waxa dadka yihiin, waxay raadinayaan iyo waxay sameynayaan. Agagaarka St. Cloud gaar ahaan runtii waa nasiib badan sababtoo ah waxaa jiro tiro kheyraad ah oo aad u badan. Waxaa jiro hay'ad samafal ah Katoolig ah. Markaas waxaa jiro guriga dhalinyarada. Waxaa leeyihiin barnaamijyo kale oo wacyigelin ah. Waxaa halkaa kugu leenahay xarun lasoo galo oo leh Pathway for Youth, Terbeth Refuge oo u adeegta haweenka qaangaarka ah. Waxaa haynaa 180 Degree oo u adeegta carruurta aana gaarkin dhan. Sidaas darteed gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada gubabta ah iyo LGBTQ-ga iyo dhalinyarada. Waxaana jiryo guryaha rajada oo waxaa jiro dhammaan barnaamijyadan TriCap, hagaha goobka, adeegyada taageerada iyo loo mareynka xarunta farxumeynta galmada ee bartamaha Minnesota, Anna Maries. Markaa runtii St. Cloud waa meel aad u wanaagsan oo leh kheyraad badan. Centercare Child Advocacy Center waxay mar labaad lameynayaan lama filaan ah oo ku noqday tan lahaanshaha dadka qaba karinta warsiga dhaawacyada ka waran, kuwaas oo awood u leh inay sameeyaan bartilmaameedan caafimaadka, kuwaas oo awood u leh inay nagu xiraan adeegyada caafimaadka dhimirka. Waa muhiim marka ay dhacdaan. Weerarka galmada waxay ka shaqeynayaan dugsiga Jaan ama fasalka la yiraahdo ragga lagu xisaabtamayo ka faa'iidaysiga galmada. Taasi waa fasal hal maalin ah oo qiimihiisu yahay 750. Taasina waa meesha ay shakhsiyaadku aadan oo bartamaha waxay ku saabsan ka ganacsiga galmada.
Waxaan rumaysanahay in kooxdayada hawlwadeenka ahi ay soo bixi doonto oo ay tababar u samayn doonto qof kasta. Waxaan aaminsanahay inay horay u sameeyeen ugu sameeyeen darawallada tagaasida, darawallada basaska Metro ee halkan ku yaala, darawallada basaska ee St. Cloud. Waa hab kale oo gaadiid oo wanaagsan oo laga yaabo in ay aqoonsadaan wax karaaniyada hoteelka.
Bartamaha Minnesota waxaan runtii ku leenahay meel ammaan ah oo dhibanayaasha ka ganacsiga galmada ay tegi karaan iyo inay joogaan meel ay jiri doonaan sariir diiran, halkaas oo ay jiraan doonaan cunto, laakiin tan ugu muhiimka ah dadka fahansan waxa ay tahay halkan ka socda. Lahaasanayaasha CC iyo shaqaalaha ee jooga Telebirth Refuge waxay ahayd mid qiimo leh. Ma garanayo in aan meeshan ugu dhawaan doono waxa aan qabnaa ilaa hadda iyada oo CC aynu halkan joogin tan iyo bilowgii. Qaxootigii Terbirth waxaa hooy habaadkooda ah Masiixi xudhin yahay. Waxaynu u keenaynaa adeegyo rajo iyo boogsiin ah haweenka la galmooday oo laga ganacsaday. Markaas waxaynu siinaa adeegyo dhammaystiran haweenka iyo hoygooga. Waxa aynu barnaamijkaaga kugu Leenahay afar weji oo ay ku soo galaan. Waxay leeyihiin maamul kiisi ay si dhab ah u eegaan iyaga oo si gaar ah iyo waxa ay yihiin yoolalka iyo baahidooda. Waxaan bixinaa boosiin dhammaystiran. Haddaba sida aynu u qiimeynayno taas oo ah jidhka, maskaxda, nafta iyo ruuxa, bogsiinta dhammaan meelahaas.
Sida Terrapin ay uga soo baxday nooceeda hore ee aasaaska qalalaasaha, haddii aad rabto, hadda waxay haystaan guri caawinaya haweenka inay ka baxaan, waxayna noqotay sheeko yaab leh.
Tan iyo markii aan bilownay Abriil 2018, waxaan joognaa ilaa 121 haween oo la sheegaya muddadan. Marka koraynay ay runtii joojinay barnaamijkan, waxaan aragnay dumar badan oo awood u yeeshay amar dhammaan marxalada oo ay ku guuraan guryahooda. Had iyo jeer waa wax aad u weyn, cajiib ah mar aan ka caawin karno haweeney inay hesho guri oo aan ka caawin karno helitaanka alaabta guriga iyo kuwa bilaayaha oo ay shaqaynayaan oo si fiican u shaqaysanaya. Oo sidaas daraaddeed waxaan ku aragnay guulo aad u yar habkaas. Taasina waa waxa aan rabno. Waxaan rabnaa in haweeneyga ay naga guurto iyadoo oo inay ku kalsoon tahay inay waddo adduunkeeda iyo meelaha ay xiiseynayso.